إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah subxaanahu wa tacaala ayaannu u mahad celinaynaa mar kalena soo gaarsiiyey bishii barakaysneed ee Ramadaan, bishaas oo Allah subxaanahu wa tacaala uu geliyey fadli iyo wanaag u gaara, kana fadli yeelay bilaha intooda kale. Waa bishuu Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah soo dejiyey. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: shahru Ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Waa bil aad u weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala ugu nicmeeyey addoommadiisa muslimiinta ah. Waa bil shayaadiinta la xirxiro, jannada albaabadeedana la furo, naarta albaabadeedana la laabo oo la xiro. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa kaanat awalu leylati min Ramadaan sufidat ashayaadiin wamaradat aljin waguliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab, wanaadaa munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaar, wadalika fii kulli leyla. Rawaahu Ibnu Maaja. Waa bil ay ku jirto habeenka leylatulqadarka, taas oo 1000 bilood ka khayr badan, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu Qur'aanka ku tilmaamay. Qofkii habeenkaas ka faa'iidaysatana oo iimaanan wa ixtisaaban u istaagana, uu Allah subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore oo dhan uu u dhaafayo. Qofkuu habeenkaas seegana uu khayr aad u weyn halkaas ku seegay. Waa bil habeen walba oo ka mid ah uu Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qaar ka mid ah naarta ka xoraynayo, malaa'igtuna dadka sooman u ducaynayso ilaa ay ka afuraan. Bisha intaas oo khayr iyo fadaa'il ah ay ku jirto, waxaa mahad oo idil ay u sugnaatay Allihiinna soo gaarsiiyey. Waxaanan ka baryaynaa inuu nagu caawiyo inaan sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysanno, insha Allahu tacaala. Waxaan ummadda islaamka ah meel walba oo ay joogaan guud ahaan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan wilaayaadka islaamiga ah, ugu bishaaraynaynaa dhalashada bishaas barakaysan ee qiimaha badan. Waxaana nafteenna iyo toodaba ku boorinaynaa inaan fursaddaas qaaliga ah ka faa'iidaysanno, iskala ilaalinno wax walba oo soonkeenna wax u dhimi kara. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Rawaahu Albukhaariyu. Abuu Hurayra wuxuu rasuulka ka wariyey inuu yidhi: qofkii aan ka teginin hadalka xun iyo camalka xun, Allah subxaanahu wa tacaala dankama laha inuu cuntada iyo cabitaanka ka tago, yacnii soonkiisa ajir ka siin maayo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu annahu qaal: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuk can alkadibi waalmaxaarim, wadac ada aljaar, walyakun calayka sakiinatu wawaqaar, walaa tajcal yowma sawmika wa yowma fidrik sawaa. Saxaabiga jaliilka ah ee Jaabir ibni Cabdilaahi, Allah subxaana wa tacaala ka raali noqdee, waxaa laga sheegay inuu yidhi: haddii aad soonto, ha kula soomaano maqalkaaga, araggaaga iyo carabkaaga. Maalinta aad sooman tahay iyo maalinta aad afuran tahayna yaysan isugu kaa mid ahaanin. Waxaan mar kale ku boorinaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah inay bishaan barakaysan ka faa'iidaystaan. Adduunyadu waa maalmo kooban, ninkii maanta nool berri ma noola. Dad fara badan oo Ramadaanadii lasoo dhaafay nala soomay maanta qabri ayay ku jiraan. Inteenna maanta joogtana waxaa hubaal ah in qaarkeen aysan Ramadaanka kale gaari doonin. Sidaas daraaddeed waxaa nala gudboon inaan maanta ayay fursaddu taagan tahay aan si wanaagsan uga faa'iidaysanno.
saadkana sii qaadanno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Watasawaduu fa inna khayra azaadi ataqwa, wattaquuni yaa uli lalbaab." Acmaasha ugu qiimaha badan ee Ramadaanka looga faa'iidaysan karo waxaa ka mid ah qiyaamka iyo salaadda taraawiixda. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: "Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba, gufira lahu maa taqaddama min denbih." Muttafaqun caleyh. Qofkii Ramadaanka istaaga isagoo iimaan iyo ixtisaab ay ka tahay, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore oo dhan. Dadku marka waa inay ku dadaalaan qiyaamka iyo salaadda taraawiixda ah. Waddamada qaarkood iyo magaalooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa in dadkii ay xayran yihiin oo aysan awoodin inay masaajidka ku tukadaan sababo la xidhiidha cudurkan dunida ka dilaacay ee karoonaha lagu magacaabay daraaddiis. Cudurkan isaga ah mar kale iyo munaasabad kale ayaan si gaar ah uga hadli doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse haddii masaajidkii laguu diiday, macnaheedu ma ahan in cibaadadii iyo qiyaamkii aad ka tagto. Cibaadada Rabbiga meel walba ayaad ku gudan kartaa. Marka dadku, gaar ahaan kuwa masaajida laga xirtay ee laga hor istaagay, yaysan cibaadada ka tegin ee guryahooda ha ku cibaadaystaan oo yaysan fursaddaas dhaafinin. Aan ku dadaalno qur'aan akhrinta inta lagu jiro bisha Ramadaan, sababtoo ah waa bishii Qur'aanka. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Shahru ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasum." Dadka masaakiinta ah iyo fuqarada aan ka warhayno oo aan caawinno oo aan sadaqada bishaan ku dadaalno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Allah wuxuu yidhi: kuwa maalkooda bixiya habeen iyo maalin, qarsoodi iyo muuqaalba, ajarkooda Allah agtiisa ayay ku leeyihiin, cabsi iyo murugana ma arkayaan qiyaamaha. Can Ibni Cabbaasin radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ajwada annaasi bilkhayr, wa kaana ajwada maa yakuunu fii shahri Ramadaan. Rawaahu Muslim walbukhaari. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: rasuulka Allah wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsisan khayrka, wuxuuna ugu sii deeq badnaa bisha Ramadaan. Dadka Ilaahay waxsiiyey waxaa laga doonayaa inay dadka aan afurka heli karinin afuriyaan, ajir weynna Allah subxaanah wa tacaala ay ka xisaabsadaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: "Waman fadara saa'iman kutiba lahu midla ajri saa'imi, laa yanqusu min ajri saa'imi shay." Rawaahu Axmed. Qofkii afuriya qof sooman waxa uu leeyahay ajirkiisa mid la mid ah, iyadoo aanan qofkii la afuriyey ajirkiisa waxba laga dhimaynin. Aan ku dadaalno istikfaarta, tasbiixda, taxmiidda, tahliisha iyo dhammaan adkaarta mashruuca ah. Sidoo kale waa inaan badinnaa baryaha Allah, sababtoo ah waa cibaado weyn oo aan Allah subxaana wa tacaala ku weydiisanayno wax walba oo wanaag ah, kagana magangelayno wax walba oo shar iyo dhibaato ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Xilliga Ramadaankana wuxuu ka mid yahay xilliyada ugu muhiimsan ee Allah subxaana wa tacaala uu ducada ka aqbalo addoommadiisa. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama: "Halaatatun laa turaddu dacwatuhum: alimaamu alcaadil, waalsaa'imu xataa yufdir, wa dacwatu almadluum." Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin, allahuma aciza alislaama waalmuslimiin, allahuma aciza alislaama waalmuslimiin, waadilla ashirka waalmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في شهر رمضان وارزقنا من فضائله ومغانمه. اللهم أعنا على صيامه وقيامه يا قوي يا عزيز. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.